Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaan rabaa maanta inaan la taliyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee guurraadiska ah, ama bulshada inta guurraadiska ah, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqoto. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeyaan, guurku waa qofka noloshiisa qeyb muhiim u ah. Guurku wax fudud ma aha. Guurku waxaad guurka qofka aada guursanaysaa waa geed aad tallaalanayso. Qofka aada guursanaysaa, gabadha aada guursataa, waa ilmahaaga hooyadood bay noqonaysaa. Ilmahaagu qayb badan baa asaga raacaysa. Ninka aada guursataana ilmahaaga dabeecadiisa iyo dhaqankiisuu yeelanhaya. Haddaba arrin baan idiin sheegayaa. Marka aada yar tahay, wax badan oo aadan ka fakerin oo aadan fahamsanayn ayaa jira oo aan aniguba aan soo sameeyey. Sometimes marka aad yar tahay, qurux ayaad fiirisaa. Qofku waxa ugu horeeya kusoo jeestaa waa aragtidiisa, laakiin marka aad guur raadinayso, aragti ka badan ayaad raadinaysaa. Horta diinta Islaamku ma dhaafin waxba. Ilaahay wuxuu inoogu deeqay diin knowledge taajirka ah. Haddii aad dhegaysato ama aada akhrisato, waxaa lagugu yiri qofka marka aad guursanaysid afar arrimood ka fiir: diin ka fiir, nasabiyad ka fiir, hanti, qofku inuu hanti haysta ka fiir. Hadhow baad kusoo leexin doontaan gabdhaha keliya, nimanka keliya loo sheegay gabdhaha ka fiiriya. Not gabdhaha keliya, waa guur oo dhan. Guur diin baad u baahantah, waayo diintu waa nolosha aas-aaskeeda. Diintu waa waxa qofka xira. Waxaa lagu yiri qofka diin ka fiiri, qofka ka fiiri qurux. Marka aad eegto, waxa ugu horeeya qofka kusoo jiidanaya waa sida uu egyahay aada jeclaanaysaa. Marka waa qofka markaad aragto, waa inaad ishaadu qabato, waa inaad ku qanacsan tahay oo aad jeclaato. Maxay ahatay? Number 3, qofka waa in aad fiiriso nasabiyadiisa. Qofku familiga, nasabiyaddu waa qofka dadka dhalay ee surrounded ku ah ee kusoo jeeda ee ka fiirinaya dhalay eed barri nolosha isku darsanaysaan, eed barri nolosha wadaagaysaan, barri caruurtaada tallaalanaysaa. Dadka aad tallaalanayso way fiican tahay inaad fiirsato. Maanta oldow aanay arrinku sida ahayno, sometimes aad guursanayso qof aadan reerkiisiba weligaa arkin oodan garanayninba, ama familigii dhalay ama familigiisa, waayo qurba iyo qaxoonti iyo qaxbaa la gala. Number 4 oo qofka laga fiirinayo waa hantida. Waa hantida in qofku, hantidu waa waxa nolosha kala wadwada ee noloshu waa qeyb ka importantiya reer marka la dhisayo iyo nolosha. Soomaalidu arrintaa way ka wareegsataa, waxaa la dhahaa maya ma, laakiin hantidu waa wax haddii la heli karo guurka very importantiya, oo qofku markuu hanti iyo dhaqaalo haysto noloshiisa way deganta. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago afar talo oo kugu caawinaysa inaad guur wanaagsan hesho, xajisatan, inaad guur wanaagsan hesho, qof wanaagsan aada hesho, guursato, aadna xajisato. Nasiibka qofka Alla siiyay ka mid tahay. Adiguna inaad waxa aad rabto fahamto iyo qofka aad rabto inaad wax ku darsato waa very important. Haddaba number 1, Ilaahay tala saaro. Marka aad guur rabto ama shaqo rabto ama noloshaada inaad bedesho rabto, wax walba ood qabanayso Ilaahay u tala saaro. Anigu noloshayda markaan bedelayay, Ilaahay baan tala saartay, Ilaahay baan bariyey, Ilaahay baan bariyey. Ilaahayna jidkii nolosha ayuu ii furay. Halkuu rabay noloshaydu inay ku hagaagaysan wuu i geeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadaa u sugnaato. Arrintaasina waxa ay seef u noqotay keligay ma ahan, aniga iyo caruurtayda iyo faamiligaygiiba. Marka adigana waxa aad rabto talada, wax kastood rabto, guur kaliya maahan. Number one, Ilaahay waxaadan ogeyn buu ogsoon yahay. Horta asaga bari oo ku celceli Ilaahay, weligaa baryadiisaa ku caajisa. Ilaahay sida loo barya haddaad barato, adduunka waad guuleysanaysaa oo qalbigaaga iyo niyadaada iyo Ilaahay isku xirto. Number one, horta Ilaahay bari oo waxaad rabta Ilaahay warso. Number one, as-aaska noloshoo dhan waa taas, wax walbana Ilaahay bari. Number two, haa, arrintaanaan haddaba number two, I love it, aad baan u jeclaa. Dhegayso, qof wanaagsan haddaad rabto, waa inaad adigu qof wanaagsan noqoto. Qof wanaagsan haddaad rabto, intaadan qof wanaagsan qof kala raadin, waa inaad adigu qof wanaagsan noqoto. Gabar baa tahay, waxaad rabtaa nin diin leh, waxaad rabtaa nin shaqaysta, waxaad rabtaa nin nolosha kula qaybsada, waxaad rabtaa qof runsheeg ah, waxaad rabtaa qof maxay ahaytoy akhlaaq iyo edaab loo naftiisa kantarooloo naftiisa ka adag. Waa inaad adigu diin yeelataa oo diintaadu, diintu ma ahan Qur-aanka oo dhan inaad taqaanid keliya, diintu ma ahan. Diintu waa in aad qof diin iyo akhlaaq leh oo calaamadihii gabdhaha Islaamka ah leh, asturan, xijaaban. Waa inaad noqotaa qof wax soo saar leh oo shaqaysta oo xooggiisa iyo horumar iyo nolol ka taliya. Waa inaad noqotaa qof halka uu lugtiisa dhigayo iyo dadka ula soco. Haddaad nin wanaagsan rabto oo daqsigi halka daqsiga dadka ragga xuni joogaan, balwaduhu joogaan, ragga xunxuni joogaan, haddaad tagto nin xun baad ka soo baranaysaa. Laakiin gabadha akhlaaqda leh, gabadha waxa aad rabto waxa weeyaan gabadha akhlaaqda leh, adoo gurigaagaa jooga oo aan meelna aadin ayuu qofka ninka gabadha wanaagsan rabaayo kusoo raadsanaya. Haddaad qof shaqaysta tahay, waxaad u dhowdahay inaad kulantaan nin shaqaysta ood isbarataan. Haddaad ardayadu waxbarato tahay, waxaa laga yaabaa qof waxbarashada waxbarasho jeceloo waxbaranaya sidaada inaad hesho. Haddii aad qof diin leh oo diin iyo masaajid iyo culimo ku xiran, waxay u badan tahay qof diin leh inaad hesho. Laakiin number one mid baa ka ah: haddii aad doonayso qof wanaagsan inaad guursato, adigu waa inaad qof wanaagsan noqotaa, waa inaad qof asturan noqotaa, waa inaad qof shaqaysata noqotaa, waa inaad qof akhlaaqla noqotaa, waa inaad qof nafteeda kantaroosha noqotaa, waa inaad runsheeg noqotaa, waa inaad qof isku kalsoon aad noqotaa, waa in aad qof dadaalaysa oo meel kale iyo future ka fakaraysa aad noqotaa. 5 minute ninka kula sheekaysanaya, marka uu kula sheekaysto, wuu ku fahmayaa waxa aad tahay. Adiga oo aanu qofku uusan ku arkin ayuu soo ogaanaya qofka aad tahay. Waxa weeyaan ninka rabaa hooyada, raggu waxay ka fakeraan oo ugu badanay wax ku guursadaan bare haddii aad dhimato. Waa ninka ragga ay fakeraya: gabadhani ilmaha ma korsan kartaa? Reerkan, ilmahan iyo reerkani ma burburayaan? Gabadhani gabar ammaan ah oo haddaad sanadihiyo sanado ka maqnaato aadan uga baqaynin xumaan, zino, in wax loo sheego reerkeeda laga burburiyo, in ilmaheeda iyo gurigeedu dayacmaan mata ayuu ninku ka fakeraya. Waayo raggu noloshay ka mid tahay inay safraan oo ay socdaan. Marka gabadhu waa inay noqotaa qabar nafteedana ka adag oo xafidan, oy ka muuqato qof karti leh oo xafidi kara naftiisa, maskaxdeeduna ay tahay maskax adag oo go-aan qaadan karta oo aanay hijiraacahay. Marka gabadha Soomaaliyeeday, adigu the best waa inaad naftaada insidekaaga waa inaad hagaajisaa iyo outsidekaagaba. Waa inaad gabar akhlaaq la noqotaa, waa inaad gabar iska adag noqotaa, waa inaadan noqonin hilib bannaan yaalla oo daqsi walba iyo qof kastoo kabihiisa uraya iyo quuq qaaq, nin balwadalaho tufaya iyo mid qansarqaansani waxay soo haweystaan oo irideedu u furan tahay. Waa inaad noqotaa ee iridaadu adkaataa. Waa in aad garataa waxa aad rabto, aadna ka leexataa waxa aanad rabin. Gabari kunbay shirisaa, koobayna ka raacdaa, arrinkaagu yuu noqon. Waxa weeyaan ma ahan, waa inaad fahamtaa Waxa aad rabtaa, number one, waad soo ducaysatay, Ilaahay baad soo saarat, tala saarat. Adigu naftaada dhis. Markaad naftaada dhisto ood gabar shaqaysata, gabar waxbaratay, gabar kartile, gabar dadaalaysa, raggu markuu mid jaad cunaya iyo mid rag ama mid kala jeeda iyo mashaqaysta, markaad ku tiraahdo, "No, I'm sorry, I'm sorry," aad afcad ku tiraahdo, "I'm sorry, aan diyaar uma inaan kula sheekaysto," raggu way iswaraysanayaan. Waxay leeyihiin, "Waryaara, marka aan socsocodka aan is okay, is okay, waa hiidka, dhib male." Marka ay qofku meeshaasoo dhan inaadan naag socsocod badan adan ahayn, qof iska hadba meel ordayo meesha lagu shirayaba taagan adan ahayn, marka aad tahay gabar danteeda busy ku ah, bulshada halkaa degan oo dhan waa isku kaa sheegaysaa. Waa inaad og tahay waxa aad rabtid. Ama wiil haddaad tahay. Midda kale, maxay ahayd tooy, gabadhu ama wiilku naftiisu, wiilka naftiisu waa inaad noqoto qof ama aabbo ama hooyo ama qof kale waxa uu asagu la rabo aan laga dhaadhicin ee isagu fahmaya waxa uu rabo. In order aad ku hesho qof a great person, waa inaad adigu great noqotaa. Guur wanaagsan haddaad rabto, qof wanaagsan oo inaad guursato haddaad rabto, 100% naftaada ka shaqee. Naftaada, waxbarasho, shaqo, sharaf, inaad naftaada kaantaroosho, inaad is ilaaliso, diintaada inaad dhowrto, akhlaaqdaada inaad dhowrto. Noqo the best you can. It's okay, hooyo, garbage ku rid. The best you can waa inaad noqoto si allaalay sida ugu wanaagsan ood waa inaad qiimaha aad leedahay ogaato. Waa inaad qiimahaaga aad isfahamto. Qiimahaagu inaad kibir kaliya kibirta ma ahan ood iskibriso ma ahan. Waa in aad dadaasho oo aad garato qof nafteeda ku filan inaad tahay, qof shaqaysato, qof horumar leh, qof tomorrow ka fakarayso. Naftaanaad adigu leedahay adoon nina ku xirnayn. Waa inaad adigu naftaada dhistaa oo chance kasto ama waxbarasho ama shaqo ama wax walba timekaaga waa inaad wax dantaada aad gelisaa. Number one, that's number two. Number three ayaan idinla wadaagayaa. Dhegeyso. Gabdho badan waxaa jira, wiilal badan ama gabdho badan waxa ay ku soo koreen hooyo caynays, hooyo dagaalamaysa, aabbo dilaya, aabbo caynaya, aabbo dhibaataynaya. Wiilal badani waxa ay raadiyaan hooyadoodoo kale naag ah, waayo waxay yaqaanaan dabeecaddii hooyadeed. Marka ninka ragga ahow, raadi, one minute isug, raadi wax ka duwan dabeecaddii hooyada. Raadi wax ka duwan. Hadday hooyadaa qof qaylinaya ahayd, oy qof ahayd dagaalamaya, oy ahayd qof ku yasaysa oo qof mar walba dhulka ku dhigaysa, ha raadinin hooyadaayoo kaleeto ood isku murugtaan ood isku buuqdaan. Hooya, halkan kuma jira furay. Sacdiyo Saciid, albaabka u garac, furay gaari keendha hooyo.
Not for her.
Mash inta ka raadi bes iska hilmaan hoo, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan raadi qof ka duwan. Qofku wuxuu ku ordaa, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, gabadhu haddii aabaheed uu qaylo badnaa, dagaal badnaa, dhib badnaa, hooyadiis dili jiray, hooyadeed dili jiray, caayi jiray, iyaka dili jiray, meelaha uuna shaqayn jirin, naaga badnaan jiray, gabadhu waxay raadisaa wixii ay taqaanay, wax aabaheed dhaqankiisii u dhow. Wiilku haddii hooyadeed dhib badnayd oy buuq badnayd ood kantarool badnayd, noloshii uu kusoo koray waa familiar ayuu garanayaa, noloshii nolol u eg buu raadiyaa. Marka xaq waxaad u leedahay noloshii shalay aad kusoo kortay haddaadan jeclayn aabbaha siduu hooyadaa ula dhaqmayay, siduu idinku korinayay, siduu idin dhibayay, ha guursan aabbaha oo kaleete. Xaq baad u leedahay nin wanaagsan oo ku xushmeeya oo ku respect gareeya inaad raadsato, oo aabbaha ninka wanaagsan oo dhaqankiisa aan lahayn ku respect gareynayo, ku xushmeynayo, ilmihiisa kula korsanayo oo shaqaysanayo inaad guursato. Xaq baad u leedahay inaad naftaada u raadiso. Ha raadinin dhibkii aad kusoo kortay, aabbahaagii hooyadaa la gurgursanaya, caynayay, dhibayay, idin caayayay, idin dilayay, dhaqankiisii aan shaqaysanaynin, balwadaha lahaa oo kaleeta nin ah ha raadinin, ee aaba ka guurka aaba ka duwan caruurtaada u raadi. Wiilashu Waxay hooyo dhib badan oo control badan oo cayb badan oo maalin walba asaga baa disha oo niyadda ka disha oo ku daba qaylinaysa oo ku daba dhegan oo wax kantaroolaysa oo wax dhibaysa ayay wiilashu laga yaabaa inay dhashay. Waxay raadinayaan similar islaan hooyadoodii oo kale ah oo sidii aabihii ay ula dhaqmaysay ama reerka ula dhaqmaysay ay iskula dhaqmaan, waayo hooyada noocaasa kusoo koray u garanaya. Wiilow, hooyadaa dhaqankeedii haddaanu wanaagsanayn, you don't have to hooyadaayoo kale inaad raadiso. I know hooyadaa normal bay kuu tahay, whatever it is, sidaasay kugu soo koriso, laakiin waxaad fahamtaa adduunka dumar ka duwan inaad raadiso caruurtaada. Hooyo hooyadaa ka duwan haddaadan ku faraxsanayn, gadaal markaad fiirisay sida ay kuu korisay, hooyo ka wanaagsan oo ka degan oo ka akhlaaq badan oo ka asluub badan oo ka dadaal badan hooyadaa inaad guursato. Hadday hooyadaa dee hooyo boqorada ahaydna, waa nice, waa nasiibkay ka mid tahay inaad hooyo hooyadahay oo kaleeta ah ilmahaaga u raadiso. Haddii aad ku faraxsan tahay hooyadaada, way kuu same thing. Gabdhaha, aabbaha sida uu kuusoo koriyey haddii aad ku faraxsan tahay, aabba asagii oo kaleeta caruurtaada u raadi. Haddii aanad ku faraxsanayna, wadadii ha qaadaninoo comfortable ha ku dareemin waxa aad taqaan. Sida u badan qofku bini aadmigu waxay safe u arkaan, nabadgelyo u arkaan, normal u arkaan dhaqanka ay yaqaaneen. Haddaad waxaa taqaanay un ku noqnoqoto, waa cycle. Cyclekaas aad ku jirto waxba horumar ma gaaraysa. Isku day waxa aad taqaanay hadday wanaagsanaayeenna sii kordhiso. Haddii dhaqankii iyo wixii aad kusoo kortay waalidiintaada iyo faamiligaagii aanu wanaagsanayna, waa inaad adigu bedeshaa ood ilmahaaga waxaad adigu dhib kusoo martay aadan ilmahaaga ku celin ee aad waddo ka duwan aad ku noqdaa. Haddaan aabbaha aabba wanaagsan ahayn, adigu aabba ka wanaagsan waa inaad noqoto. Haddii aanan hooyadaa wanaagsan inaadan jeclayn sida ay kuga soo korisaan, waa inaad hooyo ka wanaagsan ilmahaaga u raadisaa. Dhegayso, hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego, idhegaysta. Waxa bilowga hagaaji, dhammaadka ha hagaaji. Marka u horeysood reerka dhisanayso, haddii aad ka fiirsato ood qof wanaagsan inaad guursato doorato, you don't need inaad bedeshid uma baahan. Laakiin haddaad intaad ku fududaato qof qurxoon inta aragto hore uga haado, ood isha un waxay aragtay aad raacdo, ood istiraado qof balwadla waan bedeli karaa, oo tiraahdo qof dhaqan dabeecadiisu qallafsan tahay waan bedeli karaa, oo aad tiraahdo qof mashaqaystaa waan bedelaya, you're wasting your time. It's not your job inaad qof dhunsan aad bedesho. Realityguna waxay tahay qof dumar waxaa jira hadda wadamadan ila joogo 25 sano, 30 sano niman balwad la qaba. Maalintay guursanayaana yaraana balwad bay lahaayeen, maantana balwadii bay leeyihiin. Ilaa maanta ay rabaan inay balwadii ka jaraan, mana ka jari karaan. Qofku wuxuu asagu doortay ayuu samaynayaa. Qofkani lifekiisa isagaa sidan u doortay. Adigu noloshaadaad xor u tahay, shaqadaada ma ahan qof inaad bedesho. Marka kugu horeysaba haddaad qof wanaagsan oo nadiif oo maskaxdiisu nadiif tahay oo jirkiisu nadiif yahay aad wax ku darsato oo horumar iyo caqli leh, gadaal inaad ka bedasho uma baahnid. Waxaa ka fudud oo kaaga fiican inta aad meel aan ama meel dhexe ku burburin lahayd ama maantao dhan bedel intaad reerka dhisi lahayd, bedel aad waqtiga ku dhimin lahayd. Beginningka qof aad isfahmaysaan oo isku level tihiin oo waxa aad rabto rabo inaad iimaansato oo aad sugto oo aad gursato, ama nin ha noqdo ama naag ha noqde. Waayo furniinka taasaa keenaysa. Beginningkii haddaadan waxa marka hore bilowgii aadan bedelin oodan banaa bilowgaagii hore aadan waxaad rabto garanin oodan choice garaysan waxa aad rabto oodan waxaadan jeclayn iska bedelin, inaad bedesho markaad ilmo iyo reer yimaadaan, noloshaada way kugu adkaanaysaa. Waqti badan ood horumar ku gaari lahayd ayaana kaa dhumaya. Markaa intaad gadaal bedeli lahayd, horay wax walba ka bedel. Numberka u dambeeya oo number 4 aan iskala hadlayo: marka aad doorato Ilaahay reer ku siiyo ood intaa Ilaahay reer baryaysa oo intaa ka fakaraysa oo dooranaysid, guur perfect ihi ma jiro, guur wada wanaagsani ma jiro, guur fududi ma jiro. Guur waxaa wax lagu dhistaa oo lagu reer lagu dhaqdaa samar iyo dulqaad, waayo laba qof oon isku meel ku dhalanin oo kala duwan baa isku imaanaysa oo reer dhisanaysa. Noloshu waa challenge. Geeri baa imaanayso, jiraa imaanayso, dhaqaale xumaa imaanayso, khilaaf baa imaanayo, dad kalaa idinsoo dhexgeli karo. Marka baro sida reer loo xajisto. Haddaad marka u horeysaba challengega dhibku markuu bilowda aad reerka dumisood cararto.
Weligaa macarar baad ku jiraysaa. Waa inaad haddana reer kaliya hawl kala raadso. Barta reeraha sida loo xajisto. Haddii qof idinku yidhi guur easy aa jirana, guur easy la dhahaa ma jirto. Guur fool xanuunkeedaa imaanayo, reer in la biilaa imaanayo, ilmo in la koriyaa imaanayso, jiraa imaanayso, dhaqaale xumaa imaanayso. Waxaasoo dhan waxaa looga gudbi karaa inuu qofku fahmo reerkan waa dhistay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, forever reerkaygan waan haysanaya. Ilaahay baan reer ka baryay, waa i siiyey, waa fakeray, reerkaanaan u arkay, waa xajisanaya, waa dhaqanaya. Labada qof inaad mar walba aad toward guri reerka sidii loo hagaajin lahaa aad ku shaqayso, inaad ka fakarto, aadan ka fakarin reerka sidii loo dumin lahaa, ee aad ku fakarto reerka sidii loo hagaajin lahaa wixii ka hadlaysa. Oo reerku hadduu adu aragto inuu yaro qalloocanayo, inaad sii dumiso ha ka shaqayn, inaad toosiso ka shaqe. Ilaahayna xaqa hana waafajiyo. Guurka sidaas ayaa lagu dhistaa, ilmana lagu helaa. Dadaal intaasoo dhanuna waxay ka tahay bilowga qofka aad wax ku darsanaysid ka fakar. Adiguna qof wanaagsan noq. Haddaad adigu aaba abuser iyo hooyo abuser intay kusoo koriyaan aad dhaqankeedii wadato, qof kastoo wanaagsan haddaad hesho lama koraysid. Isku day inaad isbedesho, inaad adigu qof wanaagsan noqoto, inaad adigu naftaada greatness iyo the best aad ka dhigto. Markaas kadib dadka kaleeta, reerkaaga kaleo dhan waa hagaagaya. Remember, specially hooyada gangaambiyay guri waa haween. Ragga iyo caruurtaba haddaad adigu hooyo wanaagsan noqoto, ood marka horena aaba diinle aad ilmahaaga u raadiso, waxay u badantaa in aad adigu wanaagaaga Ilaahay wax walba kugu hagaajiyo. Hooyo kastay, isku day in badan, in badan inaad reerkaaga isku haysato intaad samri karto. Samar waan ogahay, hooyooyinka Soomaaliyeed wax ka samar badana ma jiro. Xaqana Allahna waafajiyo. Remember, anigu maalintii ilmaha Ilaahay baanu baryaa, naftayda Ilaahay baanu baryaa, reerkan Ilaahay baanu baryaa, odayga Ilaahay baanu baryaa, wax kasta Ilaahay baanu baryaa. U barya Ilaahay reerkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.